Walaashayda qaaliga ee qiimaha badan ee quruxda badan, ma ogtahay markaad xijaabka xirato ee weliba aad qalbigaadan xumaanta ka tahirto, jawaarixdan acmaal khayra ay kasoo fusho, jirkaagana aad ku daboosho, ma aragtay, xijaab iyo jalbaab, in Ilaah subxaanahu wa tacaala faa'iidada koowaad uu ku siinaya ay tahay in aad tahay qof cibaada ku dhex jira. Cibaada waa cibaado. Waxaad lamid tahay qof khayr samaynaya. Intaa aad xiran tahay thawaab baa kuu socda. Dadku markay qur-aanka akhrinayaan ajar baa u socda, markay tukanayaan ajar baa u socda, markay xajinayaan ajar baa u socda, markay soomayaan ajar baa u socda. Adiguna intaa aad xijaaban tahay wallaahi ajar baa kuu socda. Waa faa'iidada koobaad weeyaan. Ta labaad, faa'iidada labaad waxa weeyaan, ma ogtahay xijaabku inuu yahay taaca, inaad Ilaahay ogolaatay subxaanahu wa tacaala, inaad khaaliqii ku abuuraad ku tiri hoy ku ori labayka wa sacdayk, Ilaahay waan ku ajiibay, amarkaadana waan qaatay. Maxaa yeelay Ilaahay isaga ayaa dhahaya jala sha'nuhu: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Yaysan muujinin gabadha mu'minada ah quruxdeeda, yaysan muujinin, isheedana ha laabta buu leeyahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Quruxduu Ilaahay ku siiyey, hadday noqoto qurux jirkaaga ah iyo hadday noqoto qurux adugu aad isku dartay oo naashnaash ah, intaba Ilaah subxaanahu wa tacaala in aadan ragga ajaanibta aadan tusin buu ugu talagalay jalla sha'nuhu. Walaashayda, Ilaahay ateec. Qofka Ilaahay ateecana muxuu helayaa? Waman yuطic illaha warasuulahu faqad faaz. Wallaahi qofka Ilaahay ateeca wuu liibaanay. Waman yuطic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Waa taaca. Qofka Ilaahay ateeca ee rasuulkaana ateeca, wallaahi qofkaasi aakhiri adduunba guul isaga ayaa ku sugan. Guushaada waxay ku xiran tahay annaguna haddaan ragnahay aanu kugu jecelnahay, kuguna qiimaynayno, quruxdaadana aan ku ogaanayno, cifadaada iyo dhowrsanaantaada iyo akhlaaqdana aan ku ogaanayno. Waxa weeyaan waa sida aad u xijaaban tahay, waa sida aad u afgaaban tahay, waa sida aad ragga ajaanibta uga fogaato. Walaashida naseexeeda qaada, akhri adduun baad liibaantide. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.